Wakiilka Somnews ee gobolka Cayn iyo culammada deegaanka Buuhoodle ayaa waxay deeq lacag ah gaarsiiyeen gabadha Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa deegaankaasi. Waryaheena Cali Dhagjar ah ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Buuhoodle iyo bahda Somali News ee Buuhoodle ayaa deeq lacaga waxay gaarsiiyeen Kaysi Yuusuf Maxamuud, Kaysi Yuusuf Dagaal, oo iyadu gabadh hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen, islamarkaana ku nool duleedka magaalada Buuhoodle oo xanuun la soo darsay. Gabadhan ayaa kicin muddo 30 sano ah. Culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay ku baaqeen in gabadhan lasoo caawiyo, waxaana xafiiska Somali News ee Buuhoodle uu gaarsiiyey deeq lacaga oo dhan $1200 oo loogu talagalay in xaaladeeda haatan si degdega wax looga qabto.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino lacag dhan $1200 aan ku wareejinano culimada gobolka Cayn. Lacagtaa waxaa iskale Kaysi Yuusuf Maxamuud oo ah gabadh horey looga baahiyay telefishinkan Somali News. Lacagtan waxaa soo diray dad muxsiniina oo kadib markay ka daawadeen warbaahinta ama tiifiyada ama websaydyada lacagtaa nagu soo hagaajiyey. Lacagtaas waxay dhan tahay $1200. Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiya lacagta Sheekh Cumar Suudaani iyo Axmed Maxamed Axmed Ciraaj ku wareejinaya lacagtaa. Lacagtaana culimadii waxay ku wareejin doonaan walaalka gabadha dhiban oo gacanta ku haya. Sidoo lacagtaa soo diray qaarkood culima waxay dalbadeen inaad u ducaysaan gabadh joogta Etoobiya oo kafayga xanuunsanaya, ha laygu duceeyo. Marka waad u ducayn doontaan. Lacagtii wataa waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cumar Suudaani. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale xadiidka nabigu waatuu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, toddobada harka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamaha ee har kale uusan jirin harka Ilaahay mooyaane, waxaa ku jiray nin aysan ogaanin gacantiisa midig waxay bixisay gacantiisa bidix aysan ogaanin. Yani waa sida sadaqada qofku uu ula baxayo uu sarraysanayo weeyaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa idin ajiibo oo idinka aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka baryay in maalkiin idiin barakeeyo. Qof walba sadaqadan waxbuu la baxay, muraad buu la baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa qofkii dadkii caam ahaan baan ugu ducaynaynaa, qof walba muraadkiisana khaas ahaan baan ugu ducaynaynaa. Caam ahaan waxaan u leenahay Ilahi subxana watacaala idiin ajiibo, khaas ahaanna qof walba muraad buu la baxay, muraadkii uula baxay sadaqada Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha siiyo qofka. Ilaahay hadduu caafimaad ula baxay, caafimaad ha siiyo. Kii awlaad ula baxay, Ilaahay awlaad ha siiyo. Kii awlaad haysta, awlaadda inuu Ilaahay u hagaajiyo ula baxay, awlaadda Ilaahay ha u hagaajiyo. Kii ula baxay maxaa Ilaahay subxaana watacaala waalidiintiisa inuu gaadhsiiyo ama meytaad ka dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u gaadhsiiyo. Qof walba muraadka uu sadaqada ula baxay, Ilahay wax naga baryaynaa inuu gaadhsiiyo. Gabadha lacagta soo gaadhay baanu idiin sheegnay, laakiin gabadhu waxay u baahan tahay dayactir fara badan. Waad aragtaan, hoy ma haysato, meesha u hoyanaysa waad aragtaan. Maxay ahaydeen, waa gabar danyara. Marka waxaan idin odhan lahay dadkii wax la soo baxay iyo kuwa kale iminka cusubba, intan ay soo gaadhay hadda ad arkaysaan ma aha in ay ku kaaftoontae, in kaloo dheeraada iyo in kale iyo qof walba wuxuu la bixi kara waa u baahan tahay. Hoy bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay. Maxay ahaydeen, xitaa haddii hoyga aad ka soo bixinaysaan waa loo heli karaa boos looga dhiso. Marka insha Allahu tacala waxaan idinku borin lahaa inaydan ka fadhiisanin hawsha Ilahay.
Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: anfacuhum linnaas, kuwa dadka u anfacid badan, sadaqada la baxaya, khayrka ka shaqaynaya, ummadda Ilaahay qalbigooda uu geliyey, naxariista uu geliyey, kuwaas ayaa maxay haytoy xagga Ilaahay lagu jacayl badan yahay. Waxaa jacaylka Ilaahay sahal maha, walaalayaal, in cadhada Ilaahay qof ka badbaado, Ilaahay jacaylkiisa uu helo, arrin sahlan maha, ikhwatii fillah. Waxaa la weydiiyey Nebiga sal alay wasalam: waayu acmaalun axabu ila Allah, acmaasha xagga Alle xaggee loogu jecel yahay? Wuxuu yidhi: suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima oo aad farax geliso, yaa ow tadrudu canhu juucan, ama gaajada aad ka caydhiso, ow taqdi canhu daynan, maxay ay tahay, ama dayn aad ka bixiso, oo tashif canhu kurbatan, ama kurba aad ka faydo. Kurbada qof muslima ka faydo sahal maaha, ikhwati fillaah. Waa jacaylka Ilaahay qofka doonaya. Acmaashaas oo acmaasha Ilahay xagga Ilahay lagu jacayl badan yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay raallaanshihiisa ha hubiyo qof kasta oo wax ku darsada gabadha aad aragtaan. Ilaahay dartii baanu annagu ugu shaqaynaynaa. Ilaahay dartii ninka wax ugu darsada. Maanta way ogtiin dhibka uu marayo caalamul Islam, waxaa ka jira naxariis darrida, meesha la marayo, heerka la marayo.
Qofku Ilaahay inuu xadhigiisa qabsado, xagga Ilaahay u cararo baan dadka muslimiinta ah aan ku boorina. Weliba ogtiin, sadaqadu maalka way siyaadisaa, ma nusqaamiso. Oo Nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Maa naqasa sadaqatu min maalin." Sadaqo maal ma yarayso abadan, wallahi yarayn mayso. Yaa haddaad doonaysid jacaylka Ilaahay, wax la bax. Haddaad doonaysid waalidkaa inaad wax u bix, sadaqa jaariya, wax la bax. Haddaad doonaysid awlaadda Ilaah kuu barkeeyo, wax la bax. Haddaad doonaysid maalka Ilaahay inuu ku badiyo, wax la. Man fil ardi yarxamukum man fi samaa, Nabiga sal alay wasalam. War u naxariista ku dhulka jooga, samada ka naxariisanaya. Arraaximuuna yarxamuhu raxmaan, man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Ikhwati fillah, qofka Ilaahay darta ugu naxariisto, Ilaahay waxaan weydiisananaa inuu qof kastoo gabadha u naxariisto inuu bedel khayr qaba siiyo, xoolihiis ka siiyo. Ilaahay inuu u naxariisto meelaanu ka malaysa, Allah subxana wa taala inuu ka kabo. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allahu wasallam wa baraka. Lacagteena waa guddoona, waa taa 1200. Waxaan u dhiibanaa insha Allahu tacaala Aadan, maxay ay toy, walaalkeed baan ku wareejinaynaa. Wixii aad la baxdaana idinkaa iskale. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Billahi tawfiiq.
Waxaan dadka maaragtay maanta kuwa na maqlaya iyo kuwa horeba muxuu ahaa u sheegaynaa, lacagtaas gabadhaas soo gaadhay walaalkeed baanu ugu dhibnay oo ka mas-uulah Sheekh Cumar Soodaan iyo Sheekh Axmed Cilaaj ay nagu soo wareejiyeen, anigoo ah Aadan Cali Olol oo ah ninkii soo gudbiyey gabadhan aan ku wareejinay insha Allah biidni Illaahi kariim walaalkeed. Waxaan insha Allah sheegaynaa inayna maaragtay hawshaas ayna ku fillayn gabadhaas. Marka waxaan dadkaa ka codsanaynaa inay insha Allah intana maqlaysaa maaragtay ay soo gaadhsiiyaan sadaqada jaariya insha Allah.
Gabadhan ma laha wax wey, waxaana xaalad caafimaad la soo wajahay tan iyo intii dhalatay. Waa Cali Cismaan Iscaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, duleedka magaalada Buuhoodle.